Gaashaanla sare Caydiid Axmed Nuur oo ka tirsanaa maamulka Somaliland, ahaana taliyihii aagga Sanaag Bari ee Ceerigaabo, iyo ciidan oo hogaaminaya oo ka soo goostay ciidanka Somaliland ayaa isu soo dhiibay saraakiil sare oo ciidanka booliska Puntland ka tirsan, gaar ahaan taliyayaasha gobolada Sanaag iyo Highland. Magaalada Qardho waxaa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere.
Inaannu ku soo dhoweyno Korneyl Caydiid oo ka soo galay gobollada waqooyi galbeed ee la magac baxay Somaliland. Waxaannu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan Soomaaliya kala maarmin, inay yihiin walaalo, inay ku wanaagsan tahay midnimada, inay ku wanaagsan yihiin wadajoogga, inay ku wanaagsan yihiin dhismaha dowladnimo ee qaran ee ummad Soomaaliyeed ah.
Runtii waxa weeyaan ummadda Soomaaliya meelay joogtaba waa isku mid weeye, laba kala maarmo. Waxaan leenahay midnimada Soomaaliya insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto hal mid. Waxaan leenahay soo dhowaada insha Allahu tacaala, xilli kulul weeye. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Haylaan iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Gaashaanla sare Cabdirasaaq Faarax Warsame oo hogaaminaya sargaalkan ayaa iyaguna ka hadlay goobta.
Taliya qaybta booliiska Haylaan, aad baan waxaan ugu faraxsanahay imaatinka Caydiid yimi gobolka. Caydiid ma maqnayna, safar buu ku maqnaa, waa yimi gurigiisii buu kusoo, awalna safar buu ku maqnaa. Aad iyo aad baana waxaan uga mahad celinayaa imaatinkiisa. Waa nin aan dalka iyo dadku ka maarmin, waa nin loo baahan yahay khibraddiisa iyo aqoontiisa. Awalna safar buu ku maqnaa. Caydiid, soo dhowow, gurigaagii baan ku soo dhoweynaa safarka kaga maqnayd.
Oo ah taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Gaashaanla sare Cabdirasaaq Faarax Warsame, aad iyo aad bay guul noogu tahay maanta annaga oo ku soo dhoweynayna dhulkiisii hooyo. Awalna cid walba sida u shaqayso waa la ogaa, si qurux badan oo sharaf leh ayuu u shaqayn jiray oo u garanayay in soomaalinimadu ayan kala go'ayn, maadaama qofku xusuusan yahay meel kastoo uu joogo Soomaaliya inay Soomaali tahay.
Gaashaanla sare Caydiid Axmed Nuur oo ka soo goostay ciidanka Somaliland ayaa gebagabadii ka warbixiyey sida uu ku soo gaaray Puntland.
Runtii anigu sida aad ii soo dhoweyseen iyo sida aad ii magac dhowdeen iyo qiimaha aad ii yeesheen, Soomaalida waxay tidhahdaa saa isu taqaan maa see lagu yaqaan. Aad baan idinka mahad celinayaa, waan idinka filanayey intaa idinka badan ba inaad odhanaysaan. Intaa haddaan uga sii gudbo safarka iyagu, haddii inta aan ka soo jeedno waa intaad garateen. Siyaasadduna kulleyba marba xoogaa sibay tahayoo in dhaweyto waa run oo xagga galbeedkaanu badnaa oo jiray, ugumana horreeya dee wax dhinaca aadahe waa la soo wada taabtay. Marka aniguna maanta ayaa dareenkaygu siiyey inaan xagga u soo gudbo, anoo waxyaalo badan arkay oo ah danta guud inay ku jirto sida midnimada ah oo maxaanku idhahdaa looga guurayo maanta qoqobada iyo maxaanku idhahdaa siyaabaha maxaanku idhahdaa danaha gaarka ah, danta guud in loo gudbo. Intaa ka bacdi haddii aan kale wixii kala farwaraysi iyo maxaanku idhahdaa xog waran waa inoo fadhi iyo is aragyadeenna insha Allah maxaanku idhahdaa salmigaan u fadhiisan doono haddii safar baan ahay. Aad baan idinka mahad celinaya. Wasalaam.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.